الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ka cabsan. Qofka bini aadamka ah nafii shaydaan baa la xiriira. Saa darteed ayaa waxaa dhici karta maraha qaar naftiisa inay la weynaata oo naftiisa maaragtay ka hormariya waxyaabo badan oo xuquuqdii bini Ilaahay ah ama xuquuqdii aadamaha ah. Markaasay naftiisa waxay gaarsiisaa, waxay ku ridaa cudur la yidhaah anaaniya, wax walbaba aniga, wax walba say ku fiican yihiin. Markaasaa waxaa imaan inuu maaragtay dadkii dulmiya, khaasatan haddii uu leeyahay sulto iyo awood, haddii uu leeyahay inuu bani aadamka dulmiya. Dulmiga marka wuxuu noqoni anaaniyada darteed mid la socda oo joogto ah oo sida hartiisii hooskiisa ay maaragtay oo kale ay ku noqon. Marka waxaan marka inuu xadeeya ama uu maaragtay waxaa weeyaan meel ku saleeya ma imaata, ilaa waxay ku salaysan tahay shar iyo khayrba wuxuu ku saleeyaa wax alla wixii raqabaadka naftiisa iyo dalabaadkeeda iyo doonitaankeedii hawadeeda ah iyo waxa ay maaragtay naftiisa doonta. Naftaa marka jiran oo xanuunsan waxay wax ku maaragtay ku qiyaastaa rabitaankeeda, ee ma aragta xaq iyo wanaag iyo cadaalad ma aragta. Qofka marka noocaa ah dembigiisa iyo dhib uu sameeyey iyo dulmi uu galay in laga dhaadhici way adkaataa. Maxaa yeelay wuxuu noqday qof waxa waaye muttabicu lhawa, nin hawadiisa raaca oo hawadiisii naftiisa hoggaamiyaan ayuu noqonayaa. Saa darteed ayaa wuxuu samaynayaa wax kasta meeshay ku habboonaayeen intuu ka leexiya yaa meel aysan shaqo ku lahayn uu geeyaa. Dulmigana waa sidaasoo wadcu shayi fii hayri maxallihi waaye, shaygii oo la dhiga meel uusan ku habbooneen. Dadka marka nooca oo fahamka nooca wata iyo waxaa weeyaan dadka nooca u shaqeeya waa kuwa maaragtay waxaa weeyaan keena in la halaagsama haddii aanan la qabanin. Cid qabata haddii Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa soo saarin oo ummadda laga qabanin, waxay noqdaan dadka inay ummadaha halaagsamaan sabab u noqda. Maxaa yeelay waxaa weeye dulmiga isaga oo waxaa weeyaan ciqaabtiisa iyo cuquubadiisa aakhire lagu dibdhiga oo qofka loogu dibdhiga, yaa adduunkana uu soo degdegaa oo lama dibdhiga dulmiga. Waxyaabaha maaragtay waxaa weeyaan aakhirana lagu dibdhiga, adduunkana u soo degdega waaye. Marka dulmigana waa laba nooc: qofka inuu naftiisa dulmiya iyo inuu khayrkii dulmiya. Naftiisa wuxuu ku dulminayaa shirki iyo xumo iyo Ilaahay wuxuu subxaanahu jalla wacalaa xuquuq lahaa ayaa wuxuu siiyaa aadamaha. Markaasaa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu ku tilmaamay inuu yahay shirkiga dulmi weyn. Maxaa yeelay waxaa shirkiga dulmi weyn loogu tilmaamay cibaadada Ilaahay baa iska leh. Markii aadamo qofkii uu siiyey ama makhluuqaad uu siiyey, cibaadadii meeshii loogu talagalay muusan dhigini, meel aan loogu talagelin buu dhigay oo uu geeyey. Saa darteed ayaa wuxuu sameeyey wadcu shayi fii hayri maxallihi, waa daalim. Qofka dulmiga sidaas ayuu naftiisa maaragta ugu samaynayaa. Markaasaa waxaa weeye wuxuu ku mutaa cuquuba iyo cadaab iyo Ilaahay caradiisa subxaanahu jalla wacalaa. Dulmigana waa wax aad u foolxun. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu naftiisa ayuu ka nasahay oo ka nadiifiyey, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa isagoo awood buuxda leh oo cid uu ka baqaayo jirin, yaa haddana naftiisa wuxuu ka xarimay inuu dulmi sameeyo oo wax dulmiya. Oo xadiidulqudsigii nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, Ilaahay uu ka warinaya, Alle wuxuu leeyahay: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii, addoommahaygow, dulmiga ayaan ka xarimay oon ka xaaraamteeyey naftayda, wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu, dhexdiinana waxaan ka dhigay xaaraam ee ha isdulminina. Qofka muslimka ah Waa walaalkii qofka kaloo muslimka. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Almuslimu akhulmuslim." Qofka muslimka ah, jinsiyadoo doona ha wata, magacuu doona ha lahaada, midibkuu doona ha lahaada, ee meesha uu u dhashay ha u dhasha, laakiin haddii magaca muslim u wata, qofka kaloo muslimka waa walaalkii. Saa darteed laa yadlimuhu, ma dulmiya. Marka yuusan dulminin qofka marka madluumka ah, waa inaad u gargaartid, waa inaad garab istaagtid. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: qofka ha u gargaara qofka walaalkii ah, hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba. Hadduu daalim yahay muxuu samayni? Hadduu daalim yahay waxa weeyaan ha baraarujiya oo ha yidhaahniyow dulmi baad ku jirtaaye, dulmiga ka bax. Sidaasaa gargaarkiisa ah. Hadduu madluum yahayna, dulmiga lagu haaya iyo wax lagu samaynaya ha ka garab istaago, ha ka dhiciya oo cidda dulmini ha uga hiiliya. Sidaasuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sidaasuu leeyahay. Qofka markaa xaqiiqatan waa in uu naftiisa la socdo oo miisaama. Wuxuuna ku miisaamayaa miisaanka sharciga ah. Oo maxay tahay? Waxaan aad samayn ma dulmi iyo xumaanba oo Ilaahay ka caraysan yahay, mase waa cadaalad iyo wax Ilaahay uu jecel yahay? Taa darteed marka waxay imaani in qofka uu sidaa ayada ku badbaada oo uu ka badbaada masaa'ibta iyo mushkilada uu leeyahay dulmiga, inuu ka badbaada, naftiisana uu ku miisaama miisaanka sharciga ah. Haddii uu saa yeeli waaya, nafta waxaa weeyaan ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftiisa bini aadam, qofka bini aadamka naftiisa waxay had iyo jeera la jeceshahay xumaha iyo hawadeeda iyo jeceylkeeda iyo waxay doonto inay raacda. Qofka marka sidaas waa inuu sameeyo. Hadduu sidaas sameyn waayo, khatara ku jiraa. Dulmiga marka adduunka ayuu kusoo degdegaa, aakhirana waa loogu degdegaa qofka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalama: dulmiga iska ilaaliya, ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya. Maxaa? Fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama dulmiga waa cadaab iyo mugdiyaala. Qofka daalimka ah oo dulmiga sameeyey maxaa ku dhacaya maalinta qiyaama? Waxaa ku dhacaya haddii uusan dulmigaa ka noqonin oo ka toobadkeenin, intii uu dulmiyeyna uusan dhihin iyo cafiya, oo sidaa uu ku dhinta, maalinta qiyaama acmaal saalixa oo badan oo isla imaaday ayaa laga guranaya oo laga qaadanaya. Markaasaa waxaa dhici inuu salaad badan tukaday, soom badan soomay, in badan qur'aanka Ilaahay aqriyey, maxaan ku idhaha, sadaqo badan dhiibay, ixsaan iyo wanaag badan sameeyey. Markaasaa maalinta qiyaama yaa rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu sheegay in ay imaanayaan dad fara badan oo uu dhibaato u geystay oo uu dulmiyey. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu weydiiyey: qofka ceerta oon waxba haysanin oo faqiirka ma garanaysaan, mufliska ah? Waxay dhaheen: rasuulka Ilaahi, waxaan u garanaynaa ninkaan lacag iyo waxba haysanin yaan u naqaanaa qofka mufliska ah. Rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi: maya, kaa ma aha ummadayda qofka mufliska ah, kaa isaga ma ahae, waa qof imaan doona oo ummaddayda ka mid ah, isaga oo maalinta qiyaama salaad badan iyo soom badan iyo sako badan, acmaal saalixo badan wata ayuu imaan doonaa. Markaasaa waxaa imaan doonaan makhluuqaad fara badan iyo bani aadam badan oo isku xadgudbos dulmiyey. Markaasaa waxaa imaan qof uu waxa weeyaan caayay oo aflagaadeeyey, qof uu qadfay oo cirdigiisa dhaawacay, qof uu maalkiisa cunay, qof uu dhiiggiisa daadiyey, qof uu maaragtay wax ku dhuftay. Markaasaa kan xasanaadkiisa la siin, kaa kale xasanaadkiisa la siin, ummaddii oo dhan baa loo qaybin. Sidaa marka loogu qaybiya oo ay dhammaatay xasanaadkii uu dhammaada, intaanan weli loo gudin dadkii waxay ku lahaayeen, waxaa la samaynayaa marka xasanaad laga waaya, dadkii ee meesha joogay xumaantoodii ayaa la soo qaaday, markaasaa dusha laga saari, markaasaa la qabani oo dunuubtii aydaheed naar lagu geyno, jahannama uu ka tegay, walciyaadu billaah. Sidaasuu marka waxaa waye qofka daalimka maalinta qiyaame ayaa ku dhici, sidaasaana loo qisaasi. Daalimka marka bani aadamka intii qofka dulmiya inuu dulmiga isaga uu maaragtay uu la baxsada ma dhacaysa. Maxaa? Xayawaanaadka ayaaba lasu qisaasaya maalinta qiyaama.
Ilaa Nabiga calayhi salaatu salaam uu yidhi, rida seenyada oon geesaha lahayn yaa loo qisaas qaadi doonaa oo looga qisaas qaadi doonaa ridi geesaha lahayd oo hirdin jirtay markay adduunka joogtay. Ilaa tan geesa may lahayn, tan geesaha loo rida kale geesaha ku duri jirtay, yaa intii geesihii laga gooyo ama taa kale geesa loo sameeya, yaa ayadan intay waxa waaye durtay in la eg yaa looga qisaas qaadi doonaa. Maxaad u malayn marka bini aadamka, bani aadam maxaad u malayn? Saa darteed ikhwaani, qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu ka takhalluso oo ka bari noqdo dulmiga iyo xumaha, Ilaahay inooga toobadkeena subxaanahu jalla wacalaa intaanan laga tegin adduunyadan oo maaragtay waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa hortiisa la tegin. Haddii uu qofkii uu wax gaarsiiyey uu nool yahay oo uu arki kara, yo cafi ha yidhaha. Haddii arrinta iyada wax ka weyn inay ka imaanayaan uu u maleeyana, Ilaahay ha u baryo oo ha u duceeyo oo waxaa weeyaan Ilaahay ha u maaragtay u dembi dhaaf weydiiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi oo ummaddiisuu la hadlayay, man kaanat cindahu madlama, ninka maanta madlamay wuxuu dad ka dulmiye agtiisa ay tahay, walaalkii uu ka dulmiyey ama cirdi iyo sharafkiisoo dhaawacay ama shay kale ah, maanta ha ka xalaaltaysto oo ha weydiisto inuu cafiya. Hadduu hanti iyo maal yahayna ha u celiya, haddii cirdigiisa iyo sharafkiisa uu dhaawacayna cafis ha ka dalba. Waxaa imaan doonta maalin dirham iyo diinaar uusan jirin. Maalintaa ayada ah yaa waxaa la qaadan doonaa acmaashiisa saalixad aheed. Haddii acmaal saalixa uusan hayninna, sayi'aadka saaxiibkiisa ayaa dusha loo saari doonaa. Dad badan marka waxaa muuqata inay iska fududaystaan ama ay sahladaan maaragta waxaa weeyaan madaalimtii iyo dulmiga, oo qofku u maleeya wax yaroo maaragtay uu markaa isaga la yar inuu yahay arrin dulmi weyna ah Ilaahay agtiisa, isagana agtiisa uu u maleeya inay tahayba wax yar. Saa darteeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ninkii xaq walaalkii uu leeyahay dhaar iyo yemiinkaadiiba oo beena ku goosta oo sidaa ayada ah loogu xukumaa, waxaa loo xukumay oo waajibsaday jahannamo ayuu waajibsaday in naar, jannana waa ka xaaraam oo waa laga xarimay. Nin saxaabi oo weydiiyey wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, hadduu yahay shay yarna ka warran? Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, hadduu rabo laan oo maaragtay caday ha noqoto, laan cadaya hadday rabto ha noqoto, hadday rabto laan yaroo caday ah ha noqoto, ee qofka waxuu leeyahay asagaa iska leh, dulmina ma bannaano, waa xaaraam. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa dhexdeenna xaaraam uu ka dhigay. Dadka markaa dadka hantidooda iska cuna, xuquuqda dadka iska cuna, addoommaha xuquuqdooda iska bannaysta, dadka dulmiyaan, waxaa weeye maaragtay shahaadaadka iyo markhaatida beenta ah hantida dadka waxaa waye ku qaataan, arrintaa iska ilaaliyaan. Dadka ay maaragtay waxaa weeyaan madaxda ah ay dadka u jaqal riixaan oy u dulmiyaan ama rashwada iyo maxaanku idhahaya xuquuq uusan lahayn ku bixiya, laaluush iyo waxaa weeyaan rashwo ama been abuur iyo bug iyo shahaadaad aan jirin wax ku cunow, Ilaahay ka baq subxaanahu jalla jalaaluh. Haddii aad madax sare tahay, haddii aad mid hoose tahay, haddaad shacab tahay, waxaad doonta ahaaw, xuquuq aadan lahayn Ilaahay uga baq subxaanahu jalla wacalaa, iska ilaali. Maxaa yeelay xuquuqdan qofkii iska lahaa ayaa iska leh, ma xalaaltoobi karta ilaa asaga uu ku xalaalteeyo. Haddii adoon ka xalaaltaysanin adduunkan aad ka tagtana, sida aan soo tilmaanin baa kugu dhici oo acmaashaadii wanaagsaneed, salaadaadii iyo soomkii sanadkan aad Gaariso ku soontay, soonka sanadkan Gaariso lagu soomay ninka laga qaata ka warrama, wax sahlan miya? Sanadkan Gaariso soomkii lagu soomay ninkii laga qaata, haye, soo daaloo deeg maaha, soo guuldarro ma aha, soo ayaan darro ma aha. Waxaa dhibaato kale eh, markii acmaasha lagaa qaata, ma dib intii laguu soo celiyaad acmaal saalixa dib usoo samaysan kartaa? Maya. Waxa waa isku dhammaadeen, wakhtiga waa dhammaaday, maxaanku idhahay, waa lagu kala dareeray, xukumkii iyo wakhtigii wax la siinaayey oo laisxukumayay baa la gaaray. Wabilaahi towfiiq, waxa waaye buuggii waa la laabay. Marka intay sidaa dhicin, yaan la sahlanin oon la fududaysanin dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka. Wakhtiga hadda aan joognana aad buu u badan yahay. Qows iyo qabiil guud laisku dulmiyaa iyo shakhsi shakhsi laisu dulmiyaaba, dulmigii aad buu u batay.
War qofka madaxda ahow, Ilaahay ka baq. War qofka kaaba qabiilka ahow, Ilaahay ka cabso. War qofka awoodda isbidayow, ogow inuu Alla kaa awood badan yahay subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay baa kaa awood badan, isagaad hortegi doontaa maalintaa ayadana. Madaxtinimana ma jirta, maalna ma jira, qows iyo qabiilna ma jira, wax xil iyo wax mansab iyo wax abtir iyo wax jira maalintaa ma leh. Waxaa soo haray oo keli ah camal toosan, iimaan toosan iyo camal toosan besaa lagu badbaadi. Labadaa besaa lagu badbaadi. Labadaa ku dadaal, khayr Allah ku sii intaad adduunka ku nooshahay. Waqtigaagana ilaali. Waqtiga waa gabagabo, waqtiga wuu socdaa, waa gabagabo. Saa darteed waa in yaroo hambe ah, intaa yaroo hambada aan ku dadaalna. Hadda noolnahay, hadda saacaddan ayaan noolnahay, laakiin saacado kadib ama daqiiqado kadib waxba kama sheegi karno. Dad badanoo meeshaa isla joogneen oo isdhaqaanayoo ama masaajidkaan ku tukan jiray ama mimbarkaan soo fooli jiray ama meeshaan ka hadli jiray ama yaa tegay. Marka annagana ma sheegi karna meel naloo soo joogo, laakiin waxaa xaqiiqo ah kullu aatin qariib, wax kastoo imaan doona way dhow yihiin. Marka jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Naftaydii naftiinna waxaan u dardaarmi Ilaahay aan ka cabsanna, aan toobad keenna, madaalimta iska baryeelna, yaanan dulminin qof yar iyo qof weyn midna, maxaan ku idhahayay shacab iyo madax, qof qariib oo dhow oo qaraabo iyo qof kaa fog, ummadda muslimiinta ah oo deriska kula ah oo muslimiinta xuquuqdooda ilaali, ummadda muslimiinta ah oo qaraabada kula ah, deriska kula eh, inta xuquuqay kugu leeda ilaali, bani aadamka kala oo deriska kula eh oon muslimiinta ahayn xuquuqda ay kugu leeyihiin ilaali, madaalimtoodana iska baryeel. Wajazaakum Allahu khayran. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر إخواننا المسلمين المظلومين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المظلومين في كل مكان، وفي فلسطين خاصة، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود وأعوانهم. اللهم عليك باليهود وأعوانهم. اللهم عليك باليهود وأعوانهم. اللهم عليك باليهود وأعوانهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم اشدد وطأتك عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرسل عليهم الريح العقيم. اللهم أرسل عليهم الريح العقيم، وأرنا عليهم عجائب قدرتك يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.